Waxaa markii ugu horeysay la helay sawirada goobihii ay ku dagaalameen Al-Shabaabkii kasoo gudbay deegaanka Ciidciidka ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii ay godadkii ay ka baxeen ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay la wareegeen. Waxaa lasoo bandhigay sawirro muujinaya in Al-Shabaab laga saaray godad waaweyn oo dhulka hawdka oo ay ka qoteen kadib dagaal socday muddo ka badan hal bil. Dagaalyahanada Al-Shabaab oo tiradoodu lagu sheegay boqolaal ayaana sidoo kale 6dii bishii hore isku dayay inay ka gudbaan deegaanada dhinaca jiinka webiga u dhow ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda ayaana dadka deegaanka kala kulantay dagaal culus, sidoo kalena ciidamada dowladda ayaa ku biiray dagaalka, waxaana Al-Shabaab ku bilowday dagaal cirya dhul ah oo ay markaasi soo afjareen ciidamada dowladda Soomaaliya. Kooxda qorsheynaysa ayaana sidoo kale u gudubtay deegaanada xorta ee gobolka Shabeellada Dhexe ilaa Galgaduud oo xubno kale oo Al-Shabaab ay ku go'doonsan yihiin. Ayaana sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka waxay soo afjareen weerarkii ka dhacay deegaanka Ciidciid. Sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab waxaa u suurta gashay in ay dib ugu laabtaan galbeedka webiga Shabeelle oo markii hore ay ka yimaadeen, maadaama laga soo burburiyey doomihii ay kusoo gudbi lahaayeen. Duqeymaha diyaaradaha ayaana sidoo kale kooxda u diiday in ay markaasi ka baxaan difaacyadooda iyo godadkii ay ku jireen, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal toos ah kii ugu dheeraa oo socday muddo ku dhow hal bil, marka laga reebo sawirada la helay iyo sidoo kale xoogaga oo lasoo warinayo in dhibaatooyin kala duwan ay kasoo gaareen dagaalkii halkaasi ka dhacay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.